Wuxuu yidhi ninkan oofaha weyne la ilmeeye jacaylkana erayaan ku idhaaha joog horta barnaamijkanoo keliya ha dhegeysanay inaad waajibka aan anna kaa rabo qabadsii. Horta anigu qof baan ahayo, haddii jacayl kastaa igu dhaco anigu horta gabadh uma ooyen umana dee. Horta inaad xanuunka horta Ilaahay baa haya. Ninkan xanuun kale u yimi mise gabadhaa awgeed? Waalidu horta way kala fiican tahay. Qof nacasnimu la waashaa, qof fariidnimu la waashaa. Jacaylkana anigu maba aaminsaninba wax jira maaha. Anigu aan aaminsanahay maaha, waayo Qur-aankaa lagu sheegi lahaa. Waa loo waashaa, waa lagu xanuunsadaa. Hadduu ku jirana dee Qur-aanka ila inaad anigu diinta ma wada aqaaniye, bal hadduu ku jirana iisoo sheegay. Waxaan aaminsanahayna haba yaraatee maaha. Marka waxa weeye, waad qofkan waad jeclaanaysaa, raxmad baa Ilaahay kuugu shubay, laakiin uurka ayaad isku ogtihiin, ummadda kalena idinma og. Waayo haddaba iminka waxaa la wareejinaya social media nin xanuunsaday oo la yidhi jacayl buu la xanuunsaday, gabadhina la garan maayo. Marna waxaa la leeyahay way soo hadashay, Hodan baa la yidhaha habeen. Waxa la doono ha la yidhaaho, magacuma jacayl buu sameeya. War waxa lala waasho horta ninkan ma ogaadeen baa inaade qolamaa tahay baan sooraanba qolamaa tahay baan kahay. War horta inaadeerow jacayl wuu jiraa, laakiin qofka sidan oo kale anu nacsiman u aqaano. Maxaan la waalanayaa inaadeer? Noloshayda dhan ma waxaan u qalibayaa inan yaroo reer dhalay oo aanan waxba ku lahayn oo awalba horteed baan noolaaba dee. Markaa ilmaadeerayaalow, ninkan xanuun kala haya ciraasha la geeyo. Hadduu se laakiin jacaylkaa yahay, waa nacasnimo. Waalidu mid fariidnimu la waashaa, xiniyuu la waashaa, mid dhiigyacabuu la waashaa, mid nacasnimu la waashaa. Anigu tanoo kale yabaa nacasnimo u aqaan. Jacaylkaasina meel uu sal iyo raad ku leeyahay weli caddayma looma hayo. Gabadhina may soo hadlin, ma jira. Gabadhu miyay xaday day waaye? Ninka qalbiga miyay ka xaday, miyay qaadatay? Waa la waayey iyo gabadh buu jeclaa waa maxay? Haddii ay iyadu laftigeedu xidhiir la lahayd, dee halkay joogtay buu qaban lahaa. Iyadoo ka fog lama arkin, markiiba waa sawiraa lagala daali lahaa, way ka hadli lahaa. Aniga qof baxsaday oo qof baxsaday oo la doondoonayo maxaa uga waalanba dee inaadeer? Ilaahay horta dee inaadeer isagaa bixiya xanuunka naga hayo, Ilaahay waa leeyahay. Laakiin waxa adigu aad iska doonto marka dambana dee aad breegba ka weydo, adoo iska yeliyadee marka hore aad marka dambana breegba ka weydo, intaas taa ku yar qaba haddaba halkaa. Marka waxa weeye inaadeer waxba ha warwareejinina. Dadka qaar baa iska qalbi jilicsan oo iska sii qiiroonaya. Waxa weeye ninkani inaadeer duruufo waxbaa la soo darsay. Waxa weeye waxa loo qabto ayaan odhan lahaa anigu. Jacaylkana inaadeer maalin walba waa la isjeclaada, sanadkii walba waa la isnacaa. Nacaybna looma dhinto, jacaylna looma dhinto, loomana waasho. Dee nacaybkii jacaylku waa isku cagsi. Ka kalena wuxuunbaa laga arki lahaa haddii kan wax laga arkay. Waxaanu isyeelyaal baan aqaanay qof waddow ka baxa garan waaye. Way islaamaya dhammaantii, barnaamijkana share gareeya.